Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hoggaanka ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey, kuwaasoo door muuqda ku leh hannaanka dimuquraadiyadda iyo dib u dhiska nidaamka xisbiyada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay siday uga go'an tahay xukuumadda Soomaaliya xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo ururada siyaasadeed, dardargelinta hannaanka doorashooyinka qof iyo cod, iyo in la hirgeliyo nidaam siyaasadeed oo ku dhisan hufnaan, daahfurnaan iyo kalsoonida shacabka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in dowladdu ay mudnaan gaar ah siinayso hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay, iyadoo la dardargelinayo qorshaha qaran ee doorashooyinka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan fursado ay si siman uga go'aan gaari karaan mustaqbalka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey doorka ay ururada siyaasadeed ay ku leeyihiin kobcinta dimuquraadiyadda iyo xoojinta isla xisaabtanka, isagoo xusay in xukuumadda ay si buuxda uga go'an tahay in ay la shaqayso dhammaan danaynayaasha siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay sii ambaqaadidda la tashiyada qaran oo saldhig u ah dhismaha hannaanka siyaasadeed, iyadoo la dhegaysanayo aragtiyadooda ku aadan mustaqbalka siyaasadda dalka.